Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo fariin la yaab leh maanta u diray Villa Soomaaliya iyo damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay taagnayd dood kulul oo ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka, taasi oo gebi ahaanba shaki weyn ku riday shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaan halkaynagula wadaagi doonaa tallaabadii maanta baarlamaanku ay qaadeen iyo weliba qorshayaal kaleeto oo waaweyn oo wadanka lagu fashilin lahaa oo baarlamaanku ay maanta ka hortageen. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay iyadoo ay taagneyd xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka iyo weliba kulamadii baarlamaanku ay qaadayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, ayaa maanta tallaabo la yaab leh baarlamaanka ay qaadeen, iyadoo la filayey baarlamaanku inay u ansixiyaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u rabay. Laakiin baarlamaanka ayaa tallaabadan gebi ahaanba kaga hortegay qorsho markaasi la rabay in wadanka lagu fashiliyo. Haddaba qorshayaashaasi maxay yihiin? Intaynan u gudagelin, waxaan la wada soconnay in dhowrkii isbuuc ee ugu dambeysay ay taagnayd arrimo la yaab leh oo la xidhiidha qodobada markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daray dastuurka iyo weliba kuwo kaleeto oo gebi ahaanba isku hayay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd ee qodobada federaalka iyo weliba awood qaybsiga oo gebi ahaanba meesha laga saaray, islamarkaana beddelkooda la keenay qodobo kaleeto oo u sahlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaga xukunka uu sii fadhiyo, islamarkaana qodobadan la sheegay inay kasoo fuleen fikrad markaasi uu lahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sahli lahayd inuu xukunka uu u fadhiyo sida Ismaaciil Cumar Geele gebi ahaanba xukunka uu joogo muddo ka badan 40 iyo dhowr sano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelo fagaaraha ka sheegay in uu gebi ahaanba isagu uu kusoo laaban doono doorashada soo socota 2026-da haddii sida uu wax u rabo ay u dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu kusoo celcelinayey inuu gebi ahaanba qabya ninkeeda uu dhammaystiro, arrintaasi oo uu la jeedo in asaga uu gebi ahaanba sii joogo muddo dheer oo markaasi ka baxsan mudaxileedkiisa, sifa gebi ahaanba uu dhammaystiro waxyaabaha markaas ee ka maqan wadanka, sida markaasi ciidanka iyo weliba sidoo kaleeto awooddii Soomaaliya horey loogu yaqaanay, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin qodobadii maanta la keenay meesha ee gebi ahaanba baarlamaanku ay ka doodeen islamarkaana ay laaleen waxay ahaayeen qodobada markaasi ee doorashada iyo weliba sidoo kaleeto magacaabista ee ra-iisul wasaaraha. Waxaan ogeyn dhowrkii isbuuc ee ugu dambeysay inay taagneyd qodobo ay ka mid ahayd inuu dalku yeelanayo madaxweyne iyo ku-xigeen, laakiin arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa ay la qumanaan weyday kadib markii guddoonka baarlamaanku ay gebi ahaanba ku khasbeen inuu qodobkaasi bedelo. Laakiin beddelkeeda waxa uu keenay in ra-iisul wasaaraha isaga uu dooranayo, sidoo kaleetana uu asaga xilka ka qaadayo, baarlamaankuna wax luga aysan ku lahaanaynin. Arrintaasi markii ay dhacday, baarlamaanku waa ay ka hortageen, waxaana gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu filayey in sida uu rabo ay wax u dhacayaan, laakiin arrintaasi waxaa ka hortegay baarlamaanka sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed maanta ka badbaadiyey godka uu la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, tallaabooyinkan uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ka tashi la-aantan dastuurka sida xoogga loo bedelayo waxaa horey looga diiday madaxweyneyaal hore oo dalka horey u soo maray. Allahu naxariistee, madaxweyneyaashaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo sidan si lamida looga diiday inuu qodobo ka bedelo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay xilligaasi lahayd. Laakiin tallaabooyinkan uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey in uu markaasi la tashi la-aan iyo weliba boob siyaasadeed u wado. Sida uu hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wadana waxaad moodaa inayba ka baxsan tahay tallaabooyinkii horey loogu eedeynayey madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hore looga baran inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka diidaan ayaa maanta ka hortegay tallaabooyin la rabay in wadanka lagu curyaamiyo, oo ay ka mid tahay kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qodobada federaalka oo gebi ahaanba meesha laga tuuray. Dhowrkii isbuucee ugu dambeysay waxaa socday shirar lagu badbaadinaya dalka ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waday Kulamo markaasi ay baarlamaanka kula kulmayaan, islamarkaana ay uga digayaan inay ansixiyaan qodobadan markaasi wadanka lagu curyaaminayo. Waxaana moodaa baarlamaanku inay fikirkaasi la qaateen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka guddoonkooda ayaa iyaguna ka hor yimid ficilo la rabay in gebi ahaanba la meel mariyo, oo ay ka mid tahay qodobo markaasi u sahlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadanka sii joogo. Haddaba qodobadan markaasi wadanka lagu ragaadinayo yaa ay kasoo fuleen? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waayadii dambe waxa uu markaasi galaangal weyn uu ku yeeshay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba fikiro fara badan oo uu ku beerinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, sifo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka usii joogo. Haddaba dastuurkan markaasi macmalkaa ee markaasi kasoo fulay guriga Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed xal ma u yahay? Dabcan oo ma aha. Haddii baarlamaanku ay gebi ahaanba arrintaasi ka horteginna, waxaa dhici kara inuu wadanku ku laabto meel markaasi ay adag tahay in laga soo celiyo. Guud ahaan daawadayaal, ee doodan kulul iyo weliba sidoo kaleeto tallaabooyinka laga filayo baarlamaanka inay qaadaan maalinta Sabtida, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan isha ku hay oo barnaamijka sii shargareeya oo la wadaaga mar kasta asxaabtiina. Tani intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaanaala.